Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo.
Simon iyo xaaskiisu wax walba way sii diyaarisay. Xaaba ayay soo gurtay, biyana way keentay, carruurtiina waxbay siisay. Iminkana kaligeed baa fikir ku itaashaday oo shanta farood iyo dhafoorka isa saartay. Quudaan jirin bay qoryo u guratay. Waxay isku haysaa waxa yar ee roodhida ah maanta ma isdhaafisaan mise berri baad ka dhigataan. Haddii Simon maanta uu oon cusub sido waa gar oo berriba way u dhacaysaa. Haddii la tashiilo oo la midhaystana ilaa jimcaha way nahaysanaysaa, ayay ku gaabsatay. Roodhidii bay Martiona iskaga durugtay oo shaadh ninkeedu lahaa bay baadhay, waxbase kuma dhex jirin. Oo haddana bahalo kaga soo bixin ayay ku bursiday. Waxay maskaxda ku haysaa in ugu yaraan wax galayax dhaxameed laga huwado uu horay u soo qaado. Yaa u kala warrama talo? Waa laba meelood oo aan ishaaban karin. Haddii aan jeebweynta mamtay khiyaamayn, ninkaygu ma dhacdhaco. 8 rubal lacag yar ma aha oo koor laysu quudhayo ayuu goynayaa haddii ay busta jari weydo. Dhaxantan dadkii joojisay ee dibnihii wada jiilka ka marisay loo joogi kari maayo. Far dhaqaajin kari maysid oo labada daanbaad sidaa isula dhacaysa sidii qof jirda gooya banka helay. Waxa noogu darani waa dhaxan, waxa nagaga sii daranina waa wax laga huwado. Inuu saaka yimaadaba se wuuba raagay oo waa taa aan cidiba hayn weli, ayay ku fikirtay. Iyadoo oo mawjado dhex dabaalanaysa oo arrimo kala dabaraysa ayay aragtay bidhaan laba qof oo soo socda. Martiona si quman bay u soo wajahday oo indhihii galka uga soo bixisay. Waa laba nin, Simon oo bilaa koofiyad ku salaqlaynaya, kabajaan oo calfa ah oo cagcadaanta uun dhaamtana wata, iyo mid kale oo aysan garanayn. 100 fikir baa markiiba maskaxdeedii isu beddelay. Simon bay usoo yaro dhowaatay. Sunaafiyo ur baa kasoo kamkamaya. In uu soo cabay khamri ayay markiiba uga shakiday. Koodhkiisii ma wato oo kii xaaskiisa ayuu sitaa, wax nafic ah oo kalena ma wado. Wadnaha uun baan gabadhii istaagin. Intaa uu lacagtii oo dhan kusoo tuntay buu mid aan waxba dhaaminna iisoo kaxeeyey. Bal uunsiga u baxayaa muxuu yahay? Isaga oo awooddaa leh ayuu tumasho u dhaqaaqay. Muxuu dhulka in la eg ugu socon waayey, ayay Umal Aawadi hoos u tiri. Martiona buulkii yaraa xaggiisii bay u dhaaftay. Simon iyada oo haddii la saro aan dhiig ka imanayn, waxay aragtay in ninku uu dhalinyaro yahay, dhuuban yahay oo uu koodhkii ninkeeda ku jooqan yahay. Wax faydhgashi ahi ugama hooseeyaan koodhka. Waa nin ugu yaraan dhowr caanamaal dibood ahaa oo aan meel dadka ka dhow yahay arkin. Markii ay u soo dhowaatay xitaa ma nuxnuuxsanin oo in nafi ku jirtaba lama moodeyn. Waa nin gun ah oo dhareeyo jabis ah oo wuu baqayaa malaha, ayay iskula shuurtay. Martiona iyada oo baaladaymoonaysa ayay meel istaagtay oo raggii kasoo eegtay bal waxa ay sameeyaan.
Waa goblan tala adduunyay oo maanta reerkii cidi kama liidato. Wax af la geliyo lama hayo, wax la isku dado hamigeediina waa taa dabadeedii sii muuqato. Biyo aad hortooda aragtaana dabadoodu waa huubo. Simon intuu kacay ayuu kursi yaro dheer oo meesha yaallay sidii sarkaal mushahar qaatay salka la helay. Ninkiina intuu kasoo daba kacay ayuu isna qar kaga fadhiistay oo is ururiyey. Nin wax khaldayba uma eeka. Iyana intaas bay dibnaha kasii cuntay oo ninka hawl yaraysanaya ayay u aragtay. Sidii aan shido jirin ayuu u yidhi, Martionay, wax la liqo ma haysaa? Bal wax noo keen haddaad wax haysid aanu ku suurad goyne. Waadna aragtaa oo basanbaas naguma yaraa oo waa annagaa is jiidanayne. Martiona hoos bay wax ugu gunuustay iyada oo aan dhaqaaqin oo weli halkii taagan. Intii ay sidii aar libaax indhaha ku gubtay bay madaxa wareejisay. Markiiba Simon wuu fahmay in xaaskiisu ay cadhaysan tahay. Si uu larkaa u qariyo ninkana uusan waxba u dareensiin ayuu kacay oo ninkii ku yidhi, isii sug saaxiib, wax la cuno ayaan inoo soo baadhayaa. Ninkii qariibka ahaan halkiisii buu fadhiistay isaga oo dhowraya ninka is-hawlay waxa uu keeni doono. Miyadan waxba noo sii karin, ayuu Simon yidhi oo hadalkii ku bilaabay. Wax waan kariyey, laakiin adiga kuuma karin. Waan gartay inaad cabsan tahay oo aad khamri ka soo dharagtay bustihii adigoo aan wadin oo wax xil leh sameeyey ayaad mid aan ku dhaaminna ii soo kaxaysatay. Waxaasoo kale anigu waxba uma arkay ee wejigaaga iga qari. Irbad duub ma gelisid ee maxaad reerka ugu filan tahay? Meeshana looga soo dhacayo ee oodayadu ka jilicsan tahay waa adiga, ayay iyada oo cadho daraaddeed is-ilowsan ku qaylisay. Ha isxiijin Martiona, sabab la'aan carabkaaga ha u qallajin. Gar kama weynid ee i dhegayso. Waa lagaga wanaagsan yahay in waxaasoo kale aad nin kula hadasho. Bal lacagtaad qaadatay waayahay meel kaga warran. Simon 3 rubal oo malaha uu jeebkiisa ku ilaabay buu soo saaray. Kolkaas buu yidhi, waa tan lacagtii. Trifonot iyana waxay igula ballantay in ay lacagta kabaha degdeg u bixinayso. Waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Ee Simon wuu og yahay in aysan tani noqonayn mid lagu qanco. Waa kud ka guur oo qanjawo guur. Martiona cadhadiibaa kusii laba jibaarantay, dheg la qabto maleh oo urugo aawadeed bay gilgilatay. Bustee ma sidid, nin cabsanna waad soo jiidatay oo guriga iigu keentay. Waxba anigu ma hayo oo waxa rag dunida jooga ee cabsan waxba ma wada gaadhsiin kari maayo, ayaa iyada oo hadalkii dirqi kaga soo baxayo ku halaanhashay. Bal aflagaadada jooji oo hadalka u meel dayo Martiona. Xikmad baan ka guntay ninkan doqonlamoodka ah ee aad afka ku taagtaagayso. Waa gar oo xaq uma lahayn in aan aniga oo cabsan kugu doobiyo oo kugu gebagabeeyo. Hadal iyo dhammaan orod lacagta yar qaado oo koodh ka iibso, baaqigana sidayda oo kale khamri aad isku diiriso ku iibso oo dab ha isku shidin. Weli waad isla sii quman tahay. Ma waxa aan ku mooday mise waxaad noqotay? Jaariga aynu dhaafno. Simon wuxuu isku dayay xaaskiisa inuu arrinka lacagta ka shaafiyo, laakiin hadalkiisa oo dhan dhagahay ka awdatay oo xitaa haddii uu waxay shubayo dheg u dhigi mayso. Waxbay gocatay oo wixii 10 sano ka hor dhacay bay soo fadhay. Intaas kuma joogine, inta ay cunaha iskaga duubtay bay ku amartay in uu koodhkeeda u bixiyo. Nacdal bay dhakada kaga turtay iyada oo maradiisiina kalarka xantoosatay. Isna koodhkii buu siibay oo iyadii ku tuuray. Markiiba cagta ayay rogtay, se si bilaa ku talagal ah bay u istaagtay. Waxay damacday inay sii hubsato waxa uu yahay ninkan qaawani oo aan fudayd qaadin. Arrinkaas bay u soo joogsatay. Martiona way istaagtay. Waxay tidhi, haddii uu nin wanaagsan yahay maxaa sidii hooyadii ku dhashay ka dhigay? Xitaa qayd yarna maxaa u diiday? Haddii uu qof dhan yahay meesha uu ka soo raacay baad sheegi lahayd.
Intaasi waa waxa aan maanta oo dhan doonayay in aan kuu sheego, laakiin adigiibaa sumbo igu noqday oo igu dhaga adkaaday. Aniga oo mawlaca ag maraya ayaan arkay ninkan qaawan oo gariiraya sidii uu qandhoonayo. Ilaahay baa igu soo saaray ee cidla meydkiisa looga soo qaadi lahaa. Waan u yimi oo hu siiyey, dabadeedna aan soo kaxeeyey. Haddii aanan intaa u qaban lahayn maxaan samayn lahaa oo kale? Waa gaf in qof cidla ku aynfaaday laga tago ee bal adigu isu caqli celi. Dadnimada inta i fari weyday maxay ii qaban lahayd? Qof aan isaga oo baahan gacan siin karo haddii aan ka irdhoodo, xaggee wanaag ii soo maraya? Bal adiga ayaan talada kuu dhiibay, maxaad fali lahayd? Ayuu Simon si degan u yidhi. Martiona ninkii bay ku jeesatay oo ka ilbuuxsatay iyadoo oo u quusgoynaysa in ay dareen garmaqaatanimo ah tuurta u ridato. Mise ninka garhka iyo gondaha ayuu isla galay oo xarakaad samayn maayo. Intaa laga dulbuuqayay isaga waxba lama aha. Baalashii buu jab isku siiyey oo wuu neef tuurayaa uun sidii neef haraaryoonaya. Iyada oo weli aamusan ayuu Simon ku yidhi, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Markiiba naxariis baa ku duxday. Ninkan carradan in ay guhaadiso ayay la ahaan weyday. Dabadeed iridkii bay dib ugu soo noqotay iyada oo aad moodid in ay ka shalaynayso qab la fogaaday oo garashadii ka jiitay. Meeshii wax lagu karsan jiray bay dul istaagtay oo ay roodhidii yarayd iyo qaado ka soo agaasintay. Caano yar oo la gadhoodhiyey bay ku soo dartay si la iskaga dejiyo roodhida. Waa uun wixii la hayay. Orda qaata oo cuna, ay Martiona tiri. Simon alaabtii buu qaaday oo ula tegay ninkii qariibka ahaa, dabadeedna soo fadhiiso ku yidhi. Xeedhadii baa faraha la wada geliyey oo la jalamsaday oo ugu dambaynna afka la iska mariyey. Martiona iyada oo gacanta dhafoorka ku haysa ayay ninkii qariibka ahaa naxariis eegaysaa oo marba hoos isu canaananaysa. Jirkiisa ayay gacanta marisay. Intii hore oo dhan sidii in dareenku ka maqan yahay ayuu ahaa, waayo gacanta jirkiisa sida qabow loo raaciyey ee aad moodid in lagu kaawiyadeynayay sidii jilif lagu xoqayo ayay la ahayd. Mar dambe ayuuse indhihii uu ka biriqbiriq siinayay caadi u kala qaaday. Markaas buu wejigiisii urugadu ka muuqatay muusooday. Kolkii ay dhammaysteen soortii ee daranyadii ka hadhay ayay weydiimo ku boobtay. Xagee baad ka timi? Meelna kama iman. Ma waddada haddaa iska haysay? Mooye, isma ogi. Miyaa lagu baaday oo mooryaan baa ku heshay? Maya, waa wax Ilaahay gartay uun. Oo ma sidan baa kaasal ahayd oo mudh iyo gacan baad ahayd? Haye, Ilaahay Simon buu ii bixiyey oo i garab galay. Isaga ayaa meesha iga soo kaxeeyey oo halkan i keenay. Adna waad i dhargisay oo mahada kaa gaadho. Gobonimadiina ma ilaawi doono. Qof waxa ugu weyn ee uu ku tari karo haddii uu kugu hagar baxo waa gob iyo caadkeed. Martiona way kacday iyada oo murugo dhex dabaalanaysa oo afku hadal daayay. Shaadh uu ninkeedu lahaa oo duug ah bay ninkii u keentay. Surwaallo dhowr ah oo kale bay haddana ka daba keentay. Kollay maryo ma wadatid ee intaa xidho, bay ninkii ku tidhi. Ninkii koodhkii buu bixiyey. Maryihii kale ee la gobonimo siiyey buu isku taagay, iyana shamac bay daartay oo ay ninkii koodhkii ka qabatay. Dhar ay isku tostoshay bay dhulka dhigtay si ay ugu seexato oo gogol uga dhigato, se dhabankeediiba salligii qaban waayey oo marba ninkiibaa qub ku soo yidhaahda. Qof sidaa u dayacan oo belo haleeshay in uu ula muuqday ayay qirtay oo marba rogrogta hadalkiisa. Marka ay xasuustay in qurubkii roodhida ee ugu dambeeyey shalay lagu leefay, berrina ay qaduud tahay, iyo maryihii aan ka go'ayn ee ay bixisay ayay iscanaanatay. Haddana waxay ku samirtaa in farxadda keli ah Ee ninka aysan jirin wax la siisto. Habeenkii oo dhan bay Martiyona soo jeeday oo ay il gacalaynaysay. Mar dambe ayay aragtay in Simonna isna soo jeedo, dabadeedna hadal bay ku bilowday inta ay suxulka mudatay. Simon, hee, kadab noogama dambeeyo roodhidii shalay oo berriba waa afkala qaad iyo sacbo madhan. Dariskeenna Maarsan ayaan isleeyahay wax uun ka soo qardayso. Haddii la noolaado qofkii calafkii adeego wax uu cuni lahaa ma waayo. Kolkaas bay cabbaar aamustay oo haddana la soo booday oo horta ninku muxuu isugu keen sheegi waayey? Nin wanaagsan buu u ekaay. Laga yaabee in uu wax ka gows qabsanayay. Oo Simon, haa, horta inagu wax waynu bixinaaye, maxaa inaga risiq laynoogu dacareeyey waayo dhiisha faqrigu u xoori weynay. Kolkaas buu aamusay, fallaadh laabtiisa ka lakaysnayd buu ku ligligtay. Ma cid baa ka jawaabi karta? Su-aashiis kama warcelin ee mar dambe ayuu isaga oo feker dabargoostay kasoo noqday ku yidhi, ina seexi hadda, hadalka inaga jooji oo. Waa hadal uu xaqiiqada kulul ee wejiga lagaga dharbaaxay kaga dhuumanay. Dabadeed dhinaca ayuu isu rogay oo sardho ayuu sidii ku galay. Subaxdii buu Simon toosay carruurtii oo weli hurda. Islaantiisii lama haysan hurdin oo way jarmaaday si ay reeraha dariska wax uga soo qardaysato. Talo wax ma soo helaysaa mooye. Ninkii qariibka ahaabaa sidii malakulmowdkii kursigii qolqolka ku fadhiya, dharkii holoqholoqsanaana ee loo geliyey buu wataa oo cirkaa ayuu ku taqlan yahay. Sidii maalintii hore wuu kasoo warwarayaa wejigiisu oo diiftiiba kasoo ba'aysan. Simon wuxuu ku salaamay, saaxiib, soo hagaag maaha, waa kaa jidhkaagii qaboobay, qaawinidiina waa adigaa durba ka raystay. Rag waa shaqo, ninkuna waa in uu shaqaystaay. Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad jeclaan lahayd in aad ku maararowdo oo isku dabirto? Waxba saaxiib. Simon ilaahay yaab buu isugu keenay. Waxa uusan ka filayn bay ku noqotay. Kolkaas buu ku yidhi, dee ninka doonaya inuu wax barto wax uunbaa u sahlanaada oo uu ku shaqaystaa, ee fadhi iyo fuud yicibeed la isku waa, xaglo laabanna xoolo kuma yimaadaan. Dee raggu way wada shaqeeyaan, aniguna waxa ay qabtaan uunbaan qabtaa. Haddii aan intaa ka adkaan waayana dee aniga liid ah ee sidaa igu ogow.